Galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada idaacadda galabta iyo wararka VOA da idinkaga imaaneysa Washington. 29-ka bisha Janaayo sanadka 2025-ka waxaad naga dhegeysanaysaan mawjadaha 16 iyo 19-ka mitrban iyo boggeena internetka ee voasomali.com. Afrikada Bari saacaddu waxay tilmaamaysaa xaggiina 4-tii galabnimo. Waxaana idaacadda iyo galabta wararka VOA da idinla socodsiin doonta anigoo ah Sahra Cabdi Axmed. Qodobada aad ku maqli doontaan idaacadeena galabtii wararka VOA-dana waxaa ka mida waraysi aan la yeelanay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya oo ka hadlay deegaano dhowr ah oo ay bishii Juune sanadkan ka qaban doonaan, waa sanadkan aynu ku guda jirnay, doorashooyinka golaha deegaanka.
Dowladdii militarigeed markay burburtay 91-dii, 92 degmo ayuu ahaa degmooyinka dalku lahaa. Waxaan ka qaban doonaa laba dalool saddex marka loo dhiga laba dhig oo kamid aan ka qaban doona, ilaa 70 degmo inaan ka qabanaan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Waxaad sidoo kale maqli doontaan barnaamijkii dhallinyarada.
Wacyigelinteedu waxay ku saabsan tahay inaanu cudurkan fayraska ah aanu yarayno oo la dagaalan ku samayno wacyigelintiisa muddo badan aanu kusoo jiray, isla mar ahaantaasna aanu rabno inay dadku bartaan ama ku baraarugaan goobaha caafimaadka, cusbitaalka guud ee Boosaaso oo ay leedahay xarun bilaasha oo si bilaasha dawada looga bixiyo.
Xubintii dooda gaabneed iyo qodobo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeennan, balse marka hore kusoo dhowaada warkii dunida. Maamulka madaxweyne Donald Trump ayaa Talaadadii soo saaray qoraal ay ku dhiirigelinayaan shaqaalaha dowladda federaalka si ay uga tagaan shaqooyinkooda dhammaadka bisha Sebtembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Barnaamijkan shaqa ka tegista ayaa qayb ka ah dadaalada uu madaxweyne Donald Trump uu ku doonaya in lagu dhimo shaqaalaha heerka federaal ee dowladda si dhaqaale fara badan loogu baajiyo balaayiin doolar ah dowladda dhexe. In ka badan 2 milyan oo shaqaale heer federaala ayaa loo diray iimeelo loogu sheegay in ay kusii jiri karaan liiska mushaar bixinta dowladda ilaa iyo Sebtembar 30-keeda oo ah dhammaadka xili maaliyadeedka dowladda, iyadaoo sidoo kaleetana ay suurtagal tahay in waajibaadkooda shaqo la dhimo ama la tirtiro si ku meel gaar ah. Haddaba shaqaalahaasi ayaa sidoo kaleeto laga dhaafi doona ayaa la yiri amaradii hore madaxweyne Donald Trump uu ugu soo rogay shaqaalaha, kaasi oo ahaa shaqaalaha guryahooda ku shaqeeya inay shaqada dib ugu soo noqdaan xafiisyada oo ay ka shaqeeyaan shanta beriba. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa lagu casuumay Aqalka Cad ee dalkan Maraykanka looga arrimiyo, waxaana arinkaasi uu qeyb ka yahay kulan uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump 4-ta bisha nagu soo aadan ee Febraayo, sida uu Talaadadii shalayto ahayd uu shaaciyey xafiiska ra-iisul wasaaraha Israa'iil. Mas-uuliyiin ka tirsan Aqalka Cad ayaa xaqiijiyey in casuumaad rasmi ah loo fidiyey Netanyahu si uu markaasi kulankan ugu yimaado horaanta toddobaadka soo socda. Kulanka Trump iyo Netanyahu ayaa waxa uu imaanayaa xilli madaxweynaha wadankan Maraykanka Donald Trump uu marar badan ku faanay doorkiisa ku aadan xabajoojinta Israa'iil iyo Xamaas ee Gaza ka hirgelaysa, taasi oo la gaaray kadib markii bilowda hadallo aan miro dhalin ay halkaasi ka socdeen. Haddaba heshiiskaasi ayaa xabajoojinta markii uu dhaqan galay, Trump waxa uu joojiyey qorshe uu ku sheegay in lagu nadiifinayo marinka Gaza, isagoo ku baaqay in Falastiiniyiintu ay u guuraan dalalka dariska la'a sida Masar iyo Urdun. Booliiska dalka Australiana waxaa Arbacada maanta ta ay sheegeen inay fashiliyeen weerar la qorsheynayay oo naceyb ku salaysnaa, kaasi oo ku salaysan baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey, kuwaasi oo ah khataraha iyo hanjabaadaha sii kordhaya ee ka dhanka ah bulshada Yuhuudiga ah ee ku dhaqan dalkaasi, kuwaasoo sida ay yiraahdeen ay la beegsanayaan dad argagixiso ah. Gaadiidkan ayaa 19-kii bishan Janaayo laga helay deegaanka Dural oo iyadu qiyaastii 36 kilomitir u jirta waqooyi galbeed bartamaha magaalada Sydney ee caasimada dalkaasi, sida lagu sheegay shir jaraa'id oo uu qabtay taliya ku-xigeenka booliiska New South Wales David Hudson. Waxaa hanjabaadaasi si buuxda loo xakameeyey ayaa la yiri kadib markii laga hortagay khatarahaasi, mana jirto khatar horleh oo soo food saaraysa bulshada Yuhuudiga, ayuu hadalka sii raaciyey shirka jaraa'id uu qabtay sarkaalkaasi. Hodson ayaa sheegay in la xiray dad, balse muuse shaacinin tirada iyo eedeysanayaasha waxa ay yihiin toona.
Ruushka ayaa Arbacada maanta ta sheegay inay soo rideen 104 diyaaradood oo laga leeyahay dalka Ukraine xilli habeennimo ah oo weeraro lala beegsado goobo dhowr ah oo ciidamada Ukraine aysan joogto ah si joogto ah weerarada gudaha Ruushka uga soo qaadi jireen, ayaa la yiri. Wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay inay soo rideen ilaa iyo saddex meelood laba meelood oo ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee deegaanadaasi ku teedsanaa xuduudda Ruushka iyo Ukraine oo ay ku jiraan gobolada Kursk, Bryansk iyo sidoo kaleeto Belgorod. Waxaa barasaabka gobolka Smolensk uu sheegay isagoo Telegramka kusoo hadlayay in ay iskudaygaasi ay ahayd mid ay ku doonayeen in lagu garaaco xarumaha nukliyeerka, balse aysan jirin wax khasaaro ilaa iyo haatan la shaaciyey. Belgorodna guddoomiyaha gobolkaasi ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ukraine ay weerar dhismo ku qaadeen dabaqa halkaasi oo uu ku dhaawacmay hal qof. Waxaase weerarkaasi soo qaaday ciidamada Ruushka. Warkii dunidana waa naga inta. Galab wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, halka wararkaasi idinkaga imaanayaana waa Washington. Aan ku bilowna ee guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya ayaa Talaadadii shalayta waxay shaaciyeen in bisha Juun ee sanadkan ay qaybo ka mid ah dalka ka qaban doonaan doorashooyinka golaha deegaanka. Guddiga ayaa sheegay in doorashadani ay ku qabsoomi doonto ilaa iyo ka qabsoomi doonto 70 deegaan oo ka tirsan gobolada Banaadir, maamul goboleedka Hirshabeelle, maamul goboleedka Galmudug, maamul goboleedka Koonfur Galbeed iyo maamul goboleedka Jubbaland. Haddaba faahfaahin dheeri arrintaas ku saabsan Falastiin Axmed Iimaan ayaa waxa ay ka wareysatay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, Cabdikariim Axmed Xasan.
Falastiin, saa la socoto, dalka Soomaaliya wuxuu u jihaysta doorasho qof iyo coda. Dowladda hadda jirtaa waxa ay go'aamisay dalka in loo jiheeyo doorasho qof iyo coda. Saa la socoto, bishii November 26-keedii golaha wasiiradu waxay ansixiyeen 18 xibnood oo ah guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. 27-kii bishaas November laftigeedana baarlamaanku wuxuu aqlabiyad buuxda ku ansixiyey xibnaha 18-ka ah. Bishii December 2-deediina guddigu fadhiguu samaystay doorashadoodii waxay doorteen guddoon, guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen oo kale ah aniga oo ah Cabdikariim Axmed Xasan oo noqday guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashada qaranka, iyo ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga oo ah Saadiq Abshir Garaad oo ahaa nin khibrad badanna leh. Markaan guddiga isaga markii aanu nala magacaabay iyo nala doortay guddoonkeennu, waa shaqo bilownay annagoo shuruucda dalka u degsan ixtiraamayna. Waxaan bilownay inaan labadii qaybood oo kala duwaneed ee ka kala koobnaayeen ee sohdimaha iyo xuduudaha inaan midayno oo aan shaqaalihii midayno, xaruntii weyneed usoo guurno, aan dayactirno, shaqooyinkii bilaawno. Habraacyo fara badan baan diyaarin, ilaa 25 habraac oo loogu talagalay in doorashada lagu qabto. Bishii Janaayada hadda socotaa 20-keeda waxaan daah furnay ururada siyaasadda Soomaaliyeed inay ay furan yihiin inay dib isku diiwaangeliyaan.
Marka hadda waxay sheegtay doorashadu inay ka dhacayso Baydhabo iyo Khaatumo. Doorasho sidee ahaa lagu qabanayaa inay meelahaasi ka dhacdo?
Falastiin abaayo, doorashada horta Baydhabo iyo Khaatumo keliya kama dhacayso. Doorashadu waxay ka dhacaysaa dalka Soomaaliya intiisa badan. Waa la socotaa, dalkan meelo ka mida waxaa jooga weli kooxdii Al-Shabaab. Maamulada annaga, for example, waxaa noo qoran inaan ka qabanno maamulada Soomaaliya oo dhan inaan ka qabanno waayo golaha deegaanka doorashada ah. Annagu ma qaban doono kan federal state memberskana ma qabanayna hadda. Kan weyn oo nationalka oo madaxweynaha iyo baarlamaanka federaalkana waa dambeyn doonaa. Annagu hadda waxaan bilaabaynaa kan hore oo ahaa local electionska, golaha deegaanka doorashada ah, insha Allahu tacaala.
Marka meeqa meelay ka dhacaysaa doorashadaasi?
Falastiin, doorashada iyadaa waxay ka dhici doontaa dalka Soomaaliya. Saa la socoto, dowladdii militarigeed markay burburtay 91-dii, 92 degmo ayuu ahaa degmooyinka dalku lahaa. Waxaan ka qaban doonaa laba dalool saddex marka loo dhiga laba dhig oo kamid aan ka qaban doona, ilaa 70 degmo inaan ka qabanaan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Dad badan waxay isweydiinayaan Soomaaliya doorasho marka kama dhicin muddo dheer. Dadku diyaar ma u yihiin in ay wax doortaan oo ay doorashadii fahmaan? Ma isleedahay waqti badanay u baahan tahay in dadku ay doorashada bartaan?
Falastiin, waa mahadsan tahay su-aashaas, waa very important. Saa la socoto, dalkeenna doorasho loo dareero oo shacbigu ay doortaan madaxdooda waxaa u dambeysay 1969-kii. Waxaa laga joogaa 55 sano.
Qiyaas 69-kii qofka Soomaaliga ah oo qaangaarka ahaa, 15 jirka ahaa, ee wuxuu dhashay 1954-tii, maanta waa 70 jir. Weligiisna ma codayn, mana la dooran, waxna ma dooran. Xuquuq dastuuriyuu leeyahayna waayo. Waa dareemi karaysaa baahida loo qabo. Tusaale ahaan, annaga sinis naloo ma aragtay naloo soo ansixiyo aanu noqonay guddiga madax bannaanaa doorashada qaranka. Fariimaha nagu soo dhacayo kaana imagine dhalinyarada, odayaasha, dumarka waxay leeyihiin waxaan rabnaa inaan madaxdeena doorno. Tusaale ahaan, gobolkan Banaadir run ahaantii waa gobol dad badan ku nool yihiin. Dadka ku noolna 100% ama 99% weligood madaxdooda ma dooran. Marka waxyaabaha dadku ay aad u qiimeynayaan waxaa ka mid ah oo xiisaha badan ka jira inay dadka odeeyaan, ay layn galaan oo ay dadkooda doortaan.
4 biloodaa ka dhiman bisha Juun oo aad qabsateen, marka laga reebo maalmo labada dhinac raacraaci kara. Muddadaasi in dadka la diiwaan geliyo oo agabkii doorashada la diyaariyo oo musharaxiintii la diyaariyo, ma isleedaha waqti ka badanaa u baahan tihiin?
Wallaahi Falastiinay, qof walba sida uu arkay ku xiran.
Ma ku hayaa xanuunka prostateka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo'in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostateka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balancegaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Tahay annagu hadda shaqadii annaga gacanta ku hayna, annagay mas'uuliyad ugu badana saaran tahay. Annagu waxaan aragnay in bishii Juun aan ku qaban karno wax walba. Weliba waxaan jecelnahay hadday suuragal tahay inaan ka soo hormarino haddii raalli ka dhigo, waayo diiwaangelinta ururadoo kale xawliya ku socotaa, shuruudahooda inta badan buuxiskoodaa socda. Diiwaangelinta shacbiga oo dadweynaha Soomaaliyeed ilaa 4 milyan oo qof baan rabnaa inaan diiwaangelino marka ugu horeysa. Fariimaha noo soo dhacaya, tusaale ahaan annaga guddiga commissionerskii wafdi ka socda ahoo baa waxay kala aadeen magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar. Wafdi kaloo ballaaran waxay aadi doonaa SSC Khaatumo iyo Jubbaland. Wafuud badan aan dirnay, meel walba oo tagnayna kulle media waa ka aragtay, dadka ay la soo shireen aaday u soo dhaweeyeen 100%.
Tusaale ahaan gobolka Banaadir maxaa laga rabaa qofka muwaadinka ah oo codaynaya?
Waxaa laga rabaa qofka bini aadanka, waa very good question. Qof walba oo Soomaali ah oo soomaalinimadiisu ay caddahay wuxuu xaq u leeyahay, isagoo oo aan la takoorin, inuu helo kaarka codbixinta. Meesha uu iska diiwaan geliyay inuu ka codayn doonaa. Waxaan fududayn doonaa inay kaararka helaan. Waxaan fududayn doonaa inay si easy ku yimaadaan goobaha doorashada. 300 oo goobood baa horey loo calaamadeeyey, annaga maamulkii naga horey u calaamadeeyey. 500 oo gooboodaan ku daraynaa, 800 oo goobood oo noo cabiran. Saa la socoto, labadan sano u dambeysa dalka meelo badanaa laga xoreeyey shabaabka. Falastiin, meelahaas inaan gaarnaan rabnaa oo degmooyin balbalaaran oo weliba caan ahayo Soomaali dhexdeeda caan ka ahaa. Run ahaantii agabkiina waan haynaa, qorshihiina waan haynaa. Dowladda Soomaaliyeedna ayadaa la baxaysa kharash ku baxaya doorashada.
Dhinaca Khaatumo maxaa laga sameynaya?
Khaatuma maanta waxaan teleefon kula hadlay hogaamiyaha Khaatumo State, Firdhiye. Run ahaantii aad u iisoo dhaweeyey, diyaarna wuxuu u yahay dalkan doorashadiisa inuu ay ka hirgasho oo dadka ku nool SSC Khaatumo inay qayb ka qaadaan go'aanka ballaaran ee ah in dalkan laga sameeyo doorasho xor iyo xalaal ah oo golo deegaan ah.
Marka maxaa laga yeelayaa Puntland iyo Jubbaland oo iyagu hadda aysan dowladdu isku wanaagsanayn?
Falastiin waa good question. Saa la socoto, Puntland already waaba ka dhaceen golo deegaan, ayagu waa sameeyeen. Jubbalandna waa noogu jirtaa meelahaan rabna inaan ka sameyno doorashada ka mid taha.
Marka xiriir haddaanay lahayn dowladdii dhexe iyo maamulkii gobolka, see ula shaqaynaysaa?
Dee waa la socotaa maalin dhaweyd. Anigu dee dowladdan uma hadlayo, anu waxaan ka hadlaynaa meelaha annaga muhiimka noo ah oo aan tegi karno, nolo ogolaado un baan ka qabanayna doorashada insha Allahu tacaala. Meel dee aan doorasho laga rabin ama shabaabku haystaanna dee anigu aadi mayno, laakiin annagu waa noo qorsheysan tahay Jubbaland inaan aadno insha Allahu tacaala. Meelaha aan rabno inaan ka aadnanana, tusaale ahaan Jubbaland waa saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Saa la socoto, Jubbada Dhexe lama geli karo, waayo nimankii shabaabka ahayaa degan. Gobolka Gedo oo toddoba degmo ka koobanna annaga inaan ka sameyno doorashadaan rabna insha Allahu tacaala. Jubbaland qaybta Jubbada Hoosena insha Allahu tacaala, haddii maamulka hadda jooga una ogolaado, waa ka qaban doonaa insha Allahu tacaala.
Guddigiina madaxweynaha magacaabistiisana waa ku timaadeen, adinka dhexdiinana waa isdoorateen.
Dadka mucaaradka, siyaasiyiinta mucaaradka iyo maamul goboleedyada dowladda isdiidan yihiin, sidee ugu qancin kartaan inaad tihiin guddi madax bannaan oo shaqadiisa loo igmaday doorashada ah qabanaya oo aan dhinaca gaara jirin? See ugu qancinaysaa?
Annaga horta independent aan nahay, dastuurkeena ku qoranta inaan nahay guddi madax bannaan oo doorashada qaranka Soomaaliyeed. Press conference sida aan qabnana waa ka sheegnay. Waxaana good news ah inaan dadkaas siyaasiyiinta badankooda aan telefoon kula hadlay, qaarkood aan la kulmay, runtii aad u soo dhaweeyeen, qaarkoodna waxay ii ballan qaadeen inay ka mid noqon doonaan xisbiyada tartanka qayb ka qaata insha Allahu tacaala. Qaar kale waa ii dhiman yihiin, waa run, laakiin siyaasiyiin dalkan soo xukumay oo madax ka soo noqda ugu sarreysa ah waa la xiriiray, aadaan maaragta ugu qanacsanahay uguna rajeynaya inay ku soo biiraan doorashada soo socota insha Allahu tacaala.
Cabdikariin Axmed Xasan oo isagu ah guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaran ee Soomaaliya, Falastiin Axmed Iimaan u warramay ayuu kaasi ahaa. Maamulka Madaxweyne Donald Trump ayaa amar ku bixiyey in la hakiyo ku dhowaad dhammaan deeqaha horumarneed ee dibadda muddo 3 bilood ah, kadib dib u eegis lagu sameynayo si loo qiimeeyo waxaa waafaqsan siyaasaddiisa Make America First. Haddaba ururada gargaarka caalamiga iyo hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa ka digaya in go'aankaasi uu halis gelin doono nolosha dad aanan la soo koobi karin oo dunida ku nool. Wariyaha VOA-da Anita Powell ayaa warbixintan ka soo diray Aqalka Cad, waxaase soo koobaya Xuseen Barre Aadan.
Maraykanka ayaa ku bixiyey ku dhowaad 70 bilyan oo dollar caawinta dibadda sanad maaliyadeedkii 2023-kii. Lacagtaas badankeeda waxaa maamula Hay-adda Horumarinta Caalamiga ah ee Maraykanka ee USAID. Maraykanka waa deeq bixiyaha ugu weyn ee gargaarka bini'aadantinimo ee caalamka, wuxuuna door hogaamineed ku leeyahay ka hortagga iyo daaweynta cudurka aidiska.
We found solutions. We built new and diverse coalitions, and we worked together.
Waxaan ka jawaabnay 84 xaaladood oo bini'aadantinimo oo ka dhacay 66 dal, annagoo gargaar nafbadbaadina gaadhsiinay malaayiin qof oo ay ku jiraan dadka ay saameeyeen colaadaha ba'an ee ka dhacay Gaza, Suudaan iyo Ukraine. Madaxweyne Donald Trump ayaa saxeexay amar dib u dhigaya dhammaan deeqaha horumarineed ee dibadda marka laga reebo gargaarka cuntada ee degdega ah, si ay ula jaanqaado siyaasadiisa lagu horumarinayo Maraykanka. Amarkan ayaa joojinaya mashaariic cusub iyo lacagaha la bixin lahaa muddo 90 maalmood ah inta dib u eegis lagu samaynayo. Aqalka Cad waxa uu sidoo kale sharaxay in laga bilaabo Salaasadii shalay ay joojinayaan dhammaan deeqaha iyo amaahda federaalka, inkastoo afhayeenka Aqalka Cad Karoline Leavitt aanay caddaynin barnaamijyada gudaha ee arrintaasi in ay saameyn doonaan iyo in kale.
Past 4 years, we've seen the Biden administration spend money like drunken sailors. It's a big reason we've had an inflation crisis in this country, and it's incumbent upon this administration to make sure, again, that every penny is being accounted for honestly.
4-tii sano ee la soo dhaafay waxaan aragnay maamulka Biden oo lacagta uu isticmaalaya si xad dhaaf ah. Taasi waa sababta aan ugu jirno xaaladan sicir bararka ah ee gudaha Maraykanka. Waa waajib in maamulka cusub uu hubiyo in halkii sentiba uu si sax ah loo xisaabinayo meesha uu ku baxay. Aqalka Cad kama jawaabin su'aalaha VOA ee ku saabsanaa barnaamijyada deeqaha dibadda ee la hakiyey iyo saameynta arrintan. Hay-adaha gargaarka bini'aadantinimo ayaa dareen walaac leh ka muujiyey hakinta barnaamijyada Maraykanka ee diiradda saaraya sinaanta iyo horumarinta ganacsiga iyo kuwa ugu muhiimsan ee ah daaweynta cudurka aidiska oo uu Maraykanku maalgeliyo. Maamulka Madaxweyne Biden wuxuu horey ugu tilmaamay barnaamijyadaasi tiir muhiim ah oo ka mid ah xidhiirka Maraykanka uu la leeyahay dalalka soo koraya.
The Secretary General notes with concern the announcement of a pause in U.S. foreign assistance. He calls for additional exemptions to be considered to ensure the continued delivery of critical development and humanitarian activities for the most vulnerable communities around the world.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay waxa uu si dhow ula socdaa xayiraadda deeqaha Maraykanka. Waxa uu ugu baaqayaa Maraykanku inuu tixgeliyo in wax kabedel lagu sameeyo amarkan si loo hubiyo in adeegyada muhiimka ah ee horumarka iyo gargaarka bini'aadantinimo loo sii wado loona gaarsiiyo bulshada nugul ee dunida.
Those lives and livelihoods depend on this support.
Dadkaasi nolol maalmeedkooda ayaa ku tiirsan deeqdan. Mashruuca ugu weyn ee hay-adda USAID ay maalgelisay sanad maaliyadeedkii 2023-kii waxa uu ahaa mid ay ku baxday lacag gaadhaysa 14 bilyan oo dollar oo taageero aan militari ahayn oo la siiyey Ukraine. Ururada xuquuqda aadamuhu waxay sheegeen inay taageersan yihiin isla xisaabtanka deeqaha Maraykanka, balse aanay raalli ka ahayn hakinta gargaarka inta dib u eegistu socoto.
If you want to review all of the assistance, start your review. Be crystal clear on what you're looking at.
Haddii aad rabto inaad dib u eegis ku samayso deeqaha, samee, laakiin ha joojinin gargaarka muhiimka ah ee nafaha badbaadinaya inta aad dib u eegistaada waddo. Falanqeeyayaasha arrimaha caalamiga ah ayaa walaac ka muujiyey saameynta degdega ah ee uu amarkani ku yeelan karo deeqaha Maraykanka.
There are real concerns about the immediate impact of a stop work order on foreign assistance.
Walaaca ugu weyn waxa uu yahay saameynta degdega ah ee amarkani ku yeelan karo deeqaha bini'aadantinimo. Waa inaan xasuusnaanaa in deeqaha Maraykanka ay ka mid yihiin mashruucyo muhiim ah sida tallaalka carruurta ee lagaga hortago cudurrada faafa. Marka laga hadlayo arrimaha caafimaadka guud ee caalamka, mowqifka Madaxweyne Trump waa mid cad. Bishii ugu horreysay ee uu xafiiska uu la wareegay, waxa uu ku dhawaaqay in Maraykanku uu gebi ahaanba ka baxay Ururka Caafimaadka Adduunka ee WHO, isaga oo ku doodaya in Maraykanka laga faa'iidaysto maadaama uu yahay deeqbixiyaha ugu weyn ee hay.